Shirkadda adeega korontada ee Gaafane oo kamid ahaa shirkadihii maanta hortagay guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan deegaanka ayaa waxa ay maanta sheegeen in iyagu dhankooda ay ka qiimo jaban yihiin shirkadaha korontada siiya caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Maxamed Cumar Daariq ayaa warkan inoo dhammaystiray.
Shirkadda dhinaca adeega korontada ee Gaafane Power oo ka mid ah shirkadaha leydhka siiya caasimadda Hargeysa oo maanta ka mid ahaa shirkadihii hortegay guddi hoosaadka deegaanka ee aqalka golaha wakiilada si wax looga weydiiyo qiimaha adeega korontada ee caasimadda oo shacabka Somaliland muddooyinkii u dambeeyey ay si weyn uga cabanayeen, ayaa maareeyaha guud ee shirkadda Gaafane Power oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in shirkad ahaan iyagu ay yihiin shirkadda keliya ee ugu qiimo jaban adeega korontada ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ay shacabka magaalada Hargeysa qiimo jaban ay kaga iibiyaan adeega korontada. Waa kan maareeyaha guud ee shirkadda Gaafane oo arrintaasi ka hadlaya.
Price-ka mar walba waxaan hamigayga iyo hiigayguba yahay annagoo dee curdina oo shirkad ahaan imka Gaafane Electric Power waxaanu jirnaa imka 7 years meelahaasanu jirnaa. Haddana waxaanu challenge garaynaynaa shirkadaha dee imka shirkadda ugu tunka weyn ee Sompower oo kale. Dee annaga dowladdiinii hore Axmed Maxamuud Silaanyo maraanu isku nimid oo 79 ay ka dhigeen qolyahani, jahaysad baa lana siiyey wasaaradda ganacsiga. Shahaad sharafkii maanta maanu soo qaadin, laakiinse agaasime Kaysar shahaad sharafkuna siiyey. Ku dayda buu yidhi sida shirkaddaa Gaafano oo kale. Markaa si gaara guddoomiye waxaan kaa codsanayaa de annagana inaad shirkaddaa curdinka ana si walbana ha loo ilaaliyo, hadday shirkad tahay iyo hadday tahay xukuumadba. Sababaa jira oo taa imika anuu price oo kale waxaan ku soo koobayaa nadku uu yahay haddii aad bulshada lagu qancinayo iyo haddii aynu dowlad ahaan doonayno inaan ku qanacnaba, research deeply in la sameeyo. Kaas qodobkaasa ugu muhiimsan. Maxaa sababay unba iyadu kama koobsanayso. Waxay noqotay tan saacadaha iyo Allahu mustacaan controlling. Taasina waxay u baahan tahay quality control hay'ad ah baa jirta. Hadday noqoto wire, wayradan guryaha lagu wire garaynayo, hadday noqoto cable-ka dibadda ka imanaya, hadday noqoto birta lafteedii, hadday noqoto controlkii breakerkaasoo kale dabka jaraya, waxay sameeyaan damage ka weyn tan lacagteen ka hadlayno. Breakerkaa yarbaa aan isjaraynoo dab baa soo dhaafay, gurigiibuu gubtayba. Inaynu ka hadalna kuwaasaa ka muhiimsan. Saacaddan aan dhaqaaqayn customerku wuu doonaya isagu marka runta loo noqdo. Anugu waxaan doonayaa, maadaamaan maamul ahay ama aan ahay akon meel taagan, waxaan doonayaa wax normal oo lagaga daydo. Markaa waxaan sameeyaa boardka halkaa ku yaara xafiiska ayaan ku test gareeya. Saacad halkaa ku xidhan baan ku test gareeyaa. Dee unitka intay dhaqaaqdo per hour waa la ogyahay oo la isla garanaya. Way dhaqaaqday, tanna way dhaqaaqday, gurigiisii baan geeyey. Gurigiisii waxaa jirta agab buu isticmaalayaa qofkii, agabkiisii isagoon controlin. Inta badanna haddaynu ragnahay guryaha inagu ma isticmaalna, dumar baa isticmaala. Waxaan dabka la idhaa dumar baa isticmaala iyo maatida iyo intaa guriga joogta ayaa inta badan isticmaasha. Innaguna waynu u foof tagnaayo, kama warhaynaba kharashaadkii hawshii markay nagu soo dul dhacdana siday u dhacday umaynu dhahnaa inagu oo inaga dagaal tegaynaba. Marka waxaan u baahannahay tan saacadda horta inaynu xagga xalaasha u soo noqo. Shirkadda Gaafane Electric Power wax caawimaa oo annaguna sidaas si leeg aanu horeeto iyo dambeeto toona u aragnay ama aanu ku shaqaynaa toona ma jirto.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.